Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyna waxa uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda warfaafinta sanadkii dhammaaday.
Horeyn si wax looga bedelo qaabkii iyo hanaankii hore u jiray ee wada shaqaynta, waxaanu ku bedelay mid ku salaysan wada shaqayn iyo kala dambayn iyo wada xisaabtan. Annaga oo ka duulayna xeerkii ama xeer nidaamyihii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa iyadana aanu ku guulaysanay in aanu shaqooyinkii ay wasaaraddu lahayd ee ay wasaarado kale ama hay'ado kale gacanta ku hayeen aanu la soo wada wareegno. Tusaale ahaan, wacyigelinta iyo dhaqankii waxay hadda hoos yimaadaan wasaaraddan warfaafinta, oo sida magaceedaba hadda aad ka arkaysaan wacyigelinta iyo dhaqanka ah. Xaruntan aynu joogno ayaa iyaduna ka mid ah waxqabadkii wasaaradda gugi tegey, oonu ugu talagalay in ay midayso xidhiirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaa noo hirgashay oonu wax weyn ka qabannay nabadgelyada iyo ilaalinta hantida wasaaradda. Si ay taasi noogu hirgasho, waxaanu ku xidhnay kamarooyin ama kamarado aanu ugu talagalnay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa wasaaradda dhexdeeda. Sidaasi daraaddeed taasi waxay xoojinaysaa in hantidii wasaaraddu ay noqoto mid sugan oo looga yahay halkay taalo. Waxaa noo hirgashay kor u qaadidda wakaaladda Solna, iyada oo noqotay wakaaladda keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee warar sugan laga helo. Aroor kasta waxay soo saartaa wargeys ku soo baxa saddexda af ee af Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabida, loona qaybiyo madaxda dalka.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland wuxuu shaaca ka qaaday qorshayaasha cusub ee wasaaraddu ka duuli doonto sanadka cusub ee 2019-ka. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu sheegay in idaacadda Raadiyo Hargeysa qeybteeda short wave-ka ee ciladu ku timid in qalabkeedii si deg dega loo dalbay, islamarkaasna dalka ay iman doonto, halka uu sheegay in idaacad kale oo cusub la keeni doono dalka Somaliland dhowaan.
Idaacadaha qalabkoodu ma aha sida gawaarida spare part koonahan yaalla. Waxa weeye China ayaa samaysay idaacadda, qalabkeedii waxaa loo diray China, waanu maqan yahay. Marka aad orderka samaysato ayaa laguu samaynaya, la bilaabaya in laguu sameeyo. Wakhtiga inta la samaynayo iyo inta hadhowta la diyaarinayo soo diriddeeda iyo inta nimankii farsamayaqaanka ahaa ee hadhowta halkan hagaajin lahaa wakhti bay qaadanaysaa. Waananu diray, sida ugu dhaqsaha badan ayaanu filaynaa in ay inoogu timaado sanadka soo socda. Waxaa arrintaa haddaba nooga yaalla sidii looga bixi lahaa idaacad fadhiisata oo dalku dabeeto ama ay dadku waayaan warbaahintii la doonayay inay dowladda ka helaan. Sidaasi awgeed waxaa noo qorshaysan inaanu idaacado kale ay dowladdu soo iibsato, oo markaa hadday midi fadhiisato, inta taa qalabkeedii wixeeda la sugayo, tii kale ay hawshii soo bilow ay sii shaqayso oo ay halkaa ka sii wadda hawshii.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sheegay in xeerkii saxaafaddu dhowaan soo bixi doono, halka uu sheegay in sanadka cusub wasaaradda warfaafintu samayn doonto barnaamijyo wacyigelineed oo ay ka bilaabi doonto gobollada dalka Somaliland oo dhan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu ka hadlay socdaalkiisa dhowaan oo ku tegay dalka Ingiriiska. Waxaanuu sheegay in saxaafadda kala duwan ee Somaliland siyaabo kala duwan ay uga hadashay socdaalkiisaasi.
Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa labadaa eray inaanan aniga aanay afkayga ka soo bixin. Ereyga safiir waa carabi, af Soomaaliga waa danjire. Marka anuu ma odhan danjiraan la kulman. Qofkii haya inaan midh kaa idhi bannaankaa soo dhigo. Ereyga ergey Af Soomaaliga waa envoy, kaana maan adeegsan. Ninkii igu beeniyey ha yimaado hortiina. Ereyga aan adeegsaday waa u qaybsane ama u qaabilsane, wuxuu la mid yahay ereyga Ingiriiska ah representative.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxa uu shaaca ka qaaday oo kale in dowladda Somaliland tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xidhan maamulka Soomaaliya aynu jaarka nahay.
Cid alla cidda ku xidhan Xamar dowladdu way og tahay. Sanadkaa maanta inoo curtay waxaa loo kala baxayaa Somalilander iyo Somaliland dardiid. Markaa ninkii Somaliland aan hunguri aan yani ku kalsoonaynow, Xamar way kuu bannaan tahay, hase yeeshee lagaa yeeli maayo in aad isku dirto bulshada reer Somaliland kana shaqaysato, isla markaana aad ku dhex riddo naxal iyo aad ka dhex abuurto.